Shirkadda Vista Real Estate waa shirkad ka howlgasha Hargeysa, Somaliland, oo shaqadeeduna tahay dhismaha, inay guryaha dadka macaamiishaana u dhisto ee dhulkoodii haysta, iyo inay mashaariic horumarina oo guryo iyadoo ay dhistay oo diyaarisay dadka ka iibiso. Dhowaan waxaanu furnay share in dadku ay shirkadda share soo gashan karaan kadib 3 sano, sanadkii saddexaad ba hadda noo socda, oo runtii shirkaddu horumar ballaaran ka sameynaysay oo Hargeysa iyo dee waddankaba laga wada dareemayo. Sheerkana aanu furnay waxaanu u furnay qof kasta oo buuxiya shuruudaha, oo ah inuu qofku soo dhigto lacag ugu yaraan 2,000 iyo wixii ka badan, in documentigiisa la helo oo uu yahay qof jira oo documentigii ama basaboor ha noqoto ama ID ha noqote, kuna qanacsan shirkadda inuu share ka qaato. Tusaale ahaan oo kale, haddii qofku uu $10,000 gashado, 4 sano gudahood wuxuu yeelanayaa oo capital lacagtiisi gaadhaysa $20,000. Waa 4 sano gudahood, waa haddii aanu la bixin. Marka sanad walba lacagtii sheerka saamigii hore iyo faa'iidadiibaa faa'iida usoo saaraysa, lakiin hadduu la baxo faa'iidada iyadu waa different, oo waxaa waa iyaga wax ka yaraanaysa, waxa laga dhowr iyo toban kun inuu noqdo 4ta sano gudahood. Dhinaca kale, waxaanu samaynay shirkaddu inay yeelato maamul, maamulka shaqada fulinaya, boardkii iyo audit external, oo sanadkii marka xisaabta la xidhayo xisaab la audit gareeyay baa macaamiisha loo gudbinaya, wax soo saarkeeda loo gudbinaya. Sakada ee shirkaddaa bixinaysa in qofku codsado iyada anaa gaar isaga bixinaya mooyaane. Marka waa shirkad runtii dee koraysa oo kobcaysa oo jaanisna haysata. Ha qofku sheerkiisa wuu iibin karaa, laba meelood buu sheer ka iibin karaa. Waxaa samaysmi doona sida shirkadaha imika aynu naqaano ee waddankeena joogaba inuu samaysmo suuq lagu kala iibsado sheerarka, secondary market inuu samaysmo. Shirkadaha shareholdingka ah ee waddankeena ka jira intooda badan ama dhammaantood baan idhaaho sheerkooda maanta suuqa lagu kala iibsadaa, inkastoonu dee oolin maaragtay stock exchange aanu oolin laga iibsan karaa, laakiin waa macruuf. Annaguna qofka waanu ka caawinayna sheerkiisii. Dabcan marka sheerku xidhmo waxaanu samayn doonaa dad sugayaal ah inaanu samayno, aanu diiwaan gelino dadka sugaya, sheerka sugaya, oo markaa qofkii shareholderka markuu noo yimaado sheerkii baan iibinaya. Waxaanu rajaynaa inaan mar already aanu hayno dad diyaar u ayana inay sheer iibsadaan. Marka labadaa inaan iswaafajino, qofku isagu wuu soo heli karaa, qof kale ku wareejin karaa, wuu iibin karaa, wuu hibayn karaa. Dee qofku waa hanti uu leeyahay oo si doonu ka yeeli karaa. Dabcan waa wax ka dhexeeya, waa agreement ka dhexeeya baananka iyo shirkadaha, oo waa dee waa shirkad saddexaad, third party weeyo, qolo kalaa lala xidhiidhaya. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka shaqayno in sheerka Vista uu noqdo wax mid geli kara damaanad, baananka qaadan karaan oo aqbali karaan. Waanu ka shaqayn doonaa insha Allah, waayo dee sheerka imika already wuxuu furan yahay wax ka yar bil ka yar buu furan yahay. Marka uu xidhmo ee uu dhammaado intii sheerarkii aanu soo bandhignay ee suuqa yaalla oo dee iskama furna. Marka numbers of shareska marka la iibsado, oo runtii aan rajaynayo waqti dhow inay ku dhammaan doonaan, waxaanu ka shaqayn doonaa in sheerkaasi u shaqeeyo sida shirkadaha kale ee waddanka jira ee shareholding ka ah, oo intooda badani baananku ama qaybo ka mid ay ku damiintaan.